Cashirkan inaad si fiican u daawatid isku day, maxaa yeelay waxaan si fiican ugu sharxi doonaa waxa loo yaqaano possessive pronomenka ama articleka, labadaba waa la dhahaa. So maxay ka tarjumayaan? Waa su-aasha koowaad. Waxay ka tarjumaan waxa la yiraahdo in qofka uu tilmaamo wax adiga asiga uu leeyahay ama wax qof uu la leeyahay, taasoo macnaheeda ka dhigan tahay. So taasi markii laga hadlo, waxaan leeyahay marka sideen ku ogaanaa aniga waxaan aniga markaan leeyahay markuu qof kale leeyahay? Because luqadda Jarmalka waxaad u baahan tahay inaad isweydiiso markaa qofka tiraahdo waxaaga, wixiisa, waxeenna, waxooda, intaas levelo kala duwanay leedahay. Kow, marka wax walba waxay ka bilaabanayaan ayadoo oonan grammatically u isbedelin oo asale oo la yiraahdo nominative. Nominativeka marka waa meesha laga soo guuro markastoo laga soo kaco, laga soo kacditamo ama laga imaanayo. Waxaa jira marka nominative marka la leeyahay, personal pronounka waa garanaysaan, waa ich, du, er, sie, es, soo ma? Personal pronounka ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie. Luqadda Jarmalka marka kuwaasoo dhan waxaa la yihahdaa personal pronoun, waa magac uyaal matalayo qof caadi shaksi ah. Xaalad ma ahaya, shaksiyuu matalayaa. So meesha dambe marka waxaa jira marka Grundform waxa la yidhaha, qeybta labaad oo ah wixii asalka ahaa. Laakiin marka hore dhamaystirna ich, du-da, ma fahanteen? Aniga, ich, du adiga, er asiga oo nin ah, sie ayada oo ah haween, es oo ah wixii neutralka u dhexeeyey, wir oo ah wadar oo annaga markaa iska hadlayna ah, ihr oo ah adinka, Sie oo ah adinka kuwa naga maqan waay, macnaha wadar waay. Okay, Sie wadar ah. Waxaa jirtoo kale intaas horta ku ekeena marka hore. Qaybta labaad marka midda la isweydiinaa waxay tahay Grundformka oo ah lahaanshaha waa maxay? Grundformka lahaanshaha waa in sidaanoo kale lagu dabaqaa, laakiin nooc kale u ekaanayaa. So waxaa leedahay possessive, soo maha? Possessiveka Grundformkiisi waay. Grundform waa maxay marka? Waxaasi wax kale ma ahan, wuxuu kuu tilmaamayaa waxa laga hadlaayo, xaaladda uu marayo. San marka waa Grundformki, waa asalkii kow meeshay kasoo dhaqaaqaysa waay, intaysan isbebedelin. So tan marka waa waxay galaysaa mar kasto wixii koowaad ee aan isbedelaynin waay. Haddaad wax kasta ficilkan saan kuu sheegay isbedel markuu imaado unbaad accusative iyo dative u baahanta, laakiin sida caadiga waxaa dhihi kartaa das ist, qof caadi iska tilmaantay, possessivekaas isticmaali kartaa. Waxaa dhihi kartaa walaashay waaye taas, walaalkay waa kaas, isbedel ma dhicin. Laakiin markuu ficilada imaadaan kalo ee ka duwan ayuu isbedelka imaanayaa. Aan imaana marka ich markii la dhaho nominative, possessiveka wuxuu noqdaa mein oo ah aniga. Ich muxuu noqonaa? Mein oo ah aniga, wixiyga. Du marka aad joogtid waxaaga maxay noqonee? Dein. Nin oo ah asiga, qof saddexaad, er waa asiga, ma ogtahay? Wixiisa markaa leedahay sein aa leedahay wixiisa. Sie oo haween markii aad waxeeda leedahay, ayada waxeeda leedahay, ihr aa leedahay waxeeda. Es-ta oo ah ayadan saasoo kale neutral waa sein oo ah waxeeda ayadana. Wir waa maxay? Annaga, somaha? Waxeena markaan dhehayno, waxeena markaan leenahay, Grundformka waa unser waay. So ayada waxeeda iyo markaan leenahay laba nooc way noqotaa, euerna way noqotaa, sidaasoo kalena euerna way noqotaa, mid die iyo der ma fahamteen? So sie ay maatay oo ah kuwii badnaa, dad badan waaya, wadar waa kuu calaamadeeyey, wadar waay waxaan laga hadlaya oo annaga ah. Sidoo kale waa wadar oo ah adinka iga soo horjeeda hadda xiisada ku jiro.
Sidoo kale wadar sie ah oo ah laakiin dad naga maqan oo aan nala joogin. Intaasi waa asalka oo ah possessiveka. Laakiin markuu imaado ficil aan ayaga la shaqaynin oo cid kale la shaqeeyo, ma dhihi kartid mein. War ma fahanteen? Cid kale oo ficil dad kale la shaqeeyo markuu imaado, mein ma dhihi kartid, waa inaad magac kale u raadisaa. So cidda kale waxay noqon kartaa Dativ, waxay noqon kartaa Akkusativ. Wichtig marka, waxa kalo Dativ ay noqon kartaa, Akkusativ ay noqon kartaa. War halkaas ma fahne? So muhiim waxaa ah marka hadda ich mein markaa dhahay wixiyga markaa leeyahay, wixiyga marka aan leeyahay waxaa laga wadaa wax aan ku tilmaamayno wax ani aan leeyahay camal. Muhiim marka qofka inuu horta marka hore midaasi asalka ee fahmo waa khasab. So intaanoo dhana arkaysaan marka markuu qofka isticmaalayo waxaa laga wadaa waa masculine, macnaha wax der qaata baad mein dhihi kartaa, wax der qaato unbaad mein dhihi kartaa, wixii der iyo das qaata bes basaad mein dhihi kartaa. Okay, mein Auto, mein Auto, dein Auto, sein Auto, ihr Auto. Laakiin haddii shayga uu qaato waxa la yidhaahdo feminine oo ah die, wuu ka duwnaanaa. Muxuu noqonaa? Meine, wixiyga. Wixiyga maxaa waaye? Tusaalo Mutter, tusaalo waaya meine Mutter, hooyaday markaa dheheysid. Maadaama hooyada ay qaadato die, saas baa meine Mutter loo dhahay. Aabbaha muxuu noqonaa marka ama walaalka? Walaalka wuxuu noqonaa marka Bruder. Markaas mein Bruder dhahday, sababto waa maxay? Der Bruder waay. Maadaama ay der tahay ayaa loo dhahay saas. Saas waxaa loo dhahay waa sidaas. Kulligoodna sidaasoo kale u shaqeynayaan hadday qaataan der ama das. Tusaalaan das oo kalean qaadanaa hadda, dein Auto, das waay. Okay, dein Auto waxay iskama bedelayaan. So waxbo iskama bedelayo. Sidaasoo kale wixii kale oo die qaatone intay imaatay, inta waa die iyo wixii wadar ah, laakiin waa asal oo keliya. Waa hee asal oo keliya. Tusaale marka hadda ma accusative mise dative aan sheegay? Maya, maxaan sheegay? Nominative la ilaa hadda marayna. Labadan sharci waa xaalad nominative waay. Kan waa magacuyaal markuu yahay, kanna waa markuu yahay possessive oo ah lahaanshaha. Labadaba nominative la, laakiin kan waa lahaansho, kan lahaansho ma aha. Ich haddaan dhaho lahaansho ma aha, laakiin mein markaa dhaho waa lahaansho. Tusaale fudud marka oo qof kastana maskaxdiisa uu gelin karo. Tusaalo fudud oo qof kasta maskaxdiisa gelin karo. Okay, so waxaan dhihi karaa sein Geburtstag, Geburtstag. Okay, so Geburtstag, sein Geburtstag ist heute. Maanta dhalashuu leeyahay, maanta dhalashuu leeyahay. Maanta dhalashuu leeyahay. Wichtig marka isbeddel meeshaan ma dhicin waalan, waa laga badbaadaa. Isbeddel waalan ma dhicin, waa laga badbaadaa. Maxaa yeelay sababta normal baan ka hadalnay. Muhiimadda ugu weynna wax kale ma ahan. Waxa laga hadlaayo oo la rabo qofka inuu fahmo waa inaa fahantid kow xaaladda lagu jiro nominative markay tahay. Xaaladda lagu jiro nominative markay tahay. Haddii laakiin ficil imaado La leeyahay ficilkan wuxuu la shaqeeyaa accusative, xaaladdu way isbedelaysaa. War ma isla soconnaa? So halkaas marka aan marayno, waxaan u tilaabsan karnaa tilaabooyin kale oo haddana aan tusaalooyin kale kusii qaadi karno. Maxaa yeelay muhiimay tahay inaad fahanto waxaan si mar dambana usoo laabanin. Maxaa yeelay waxaan ku dhahay ama waxaan dhahaynaa ka soo qaad oo kale die Tasche ist meine. Tani waa boorsadeedaan ku dhahay. Boorsadeyda macnaha isbeddel weyn ma dhicin. Wax dagaal lagu galo oo accusative iyo dative lagu raadiyo meesha ma soo gelin. Maxaa yeelay accusative iyo dative markay imaanayaan, waxaan u baahanahay inaan isweydiiyo sababtaas. Hadda halkaana imaanay, waxaan dhahay das ist, waxaan soo qaatay das ist mein Auto. Maxaa aragtaan? Das ist mein Auto, kaasi waa gaarigayga. Ha ii dambeeyo sheekadaas, ich stehe dann Bruder, ha ii dambeyso. Laakiin hadda waxaan ka hadlaa, muhiimadda aan ka hadlaa waxay tahay nominative saasay u shaqaysaa. Meel ay ka soo gasho malahan dative iyo accusative markii caadi loo hadlaa. Haddii lagu dhahaa marka waxaan kaa rabaa jumlad accusative, waa inaad dhahdid possessive-kan muxuu noqonaa marka, muxuu noqonaa? Waa inaad isweydiisid, waa inaad jadwal labaad ka fikirto oo dhahdo okay, saas mi ahaa. Waa inaad jadwalkeeda labaad ka fikiro oon dhaho okay, saas mi ahaa. Waa inaad jadwal labaad samaysto oon dhaho okay, waa isku dhammaatay. Waa inaan markaan ich ma soo qaadanayo, waxaan imaanaa markaan xaaladii kalo. Xaaladdii ma xustaan caadiga noo ahayd aan isku ogeyn ee ahayd mein, dein, seine aan ku laabanaynaa. Maxaa yeelay ayada muhiimadday noo leedahay waa markan Grundformki waay, intaan la bedelin ka hor Grundformkeedii. Grundformki maxaa waa marka? Mein haye, maxaa waa? Dein maxaa waaye? Sein maxaa waaye? Ihr maxaa waaye? Sein mar kale. Uma baahni marka inaan ku dhaho c y ama s y, waxaan waa inaad taqaanid automatically maadaama aan soo sharxaynay. So maxaa dhaha markaas kadib? Unser. Maxaan dhahaynaa? Euer, genau, und dann ihr. Okay, halkaas marka aan taagna waxaan leenahay dative maxay noqonaysaa marka haddaan dhahan ama accusative maxay noqonaysaa is leenahay. Waa meeshaas meesha la rabo marka inaan isweydiino. Warwarkaas hadda ma fahanteen? Meeshaas waa meesha la rabo hadda qofku inuu dhaho aniga accusative maxaa isku qaabku isku bedelaa ama dative qaabku isku bedelaa.
So aan fikirno, macnaha waxaan rabnaa inaan dhahno maxaa isbedelayo sharciga. Marka dib ugu laabo, waxaa lagaa rabaa inaad xusuusnaato. Fiiri, waxaa lagaa rabaa inaad xusuusnaato der markaad dhahdo Akkusativ maxay noqonaysa? Den ay noqonaysa. Das markaad dhahdid Akkusativ maxay noqonaysa? Das ay noqonaysa. So die markaad dhahna Akkusativ maxay noqonaysa? Die ay noqonaysa. Die-dii wadarta ahayd maxay ahayd ayadana? Saasoo kale ayay die u ahayd. Das heißt marka hal sharci unba isbedelaa, hal sharci unba isbedelaa oo ah waxaan laga hadlaay xarafka der qaato. Hadday maxaan ku dhahay? Hadday maxaan ku dhahay? Mein waa markuu qaato ku dhahay der, soo ma xustaa? Der aan ku dhahay markuu qaato. So der iyo das haddaa xusataan, der iyo das. Laakiin markaa imaana Akkusativka, dertii wuxuu qaadanaa den. Das heißt meinenti meeshaan joognay way isbedelaysaa. Maxay noqonay? Meinen ay noqonaysaa. Wixii der qaato dhan meinen ay noqonaysaa. Saas darteeda waxaan ku dhahay haddii ficilka sehen aad aragto, waxaan ku idhi walaalkaaya arkay dheh. Si fiican ii dhegeyso. Walaalkaa aan arkay dheh. Su-aasha asalka saasay ku imaatay ee gadaal ii celisay. Macnaha sababta aan ugu laabtay halkaas saasay ahayd. Walaalkaa aan arkay dheh. Haddii lagu dhaho "Das ist dein Bruder", haddii lagu dhaho taas waxba iskama bedelin, nominative waaye. Haddii lagu dhaho maxaa la ii sheeg walaalkaa aaway, waxba isma bedelin, laakiin waxaan arkayaa lagu dhahay. Fiiri, ficilaa dhacay. Waxaan arkayaa lagu dhahay. Waxaan arkay, waxaan arkay. War ma fahmaysaa? Waxaan arkay. Fiiri, ficilka sehen extra kuugu sheegay. Waxaan ku dhahay Akkusativ la shaqeeyaa, iska jir. Waa yahay. Haddii lagu dhaho ficilka sehen Akkusativ la shaqeeyaa, waxaa laga wadaa waxa imaan doono ee der ama die ama das qaato isbedelaa ku imaanayo. Waxaan imaanay marka isbedelka xaguu ka jiraya? Waxaan ku dhahay Bruder aan ku dhahay walaalkeeda arkay dheh. Waa inaad dhahdo Bruder marka hore muxuu qaataa? Der. Akkusativ marka aan joogno muxuu noqonaa? Den. Okay, labadaas hadda sharci aan fahantay marka hore. Su-aasha la rabo isku xigto waxaa inaa idhahda marka maxaan hadda qoraa laga rabaa? Marka maxaa hadda qoraa oo ah waxaan arkay walaalkaa ama waxaan arkay walaalkay? Waxaan arkaa macnaha Präsens waaye. Walaalkaa haddaa dhahdid iyo walaalkay haddaa dhaho waa isku meesha, waxba isma dhaamaan. Deinen iyo meinen unbay noqonaysaa. Okay, waxaan dhahaa marka ich aniga sehe waxaan arkaa. Yaan arkaa? Bruder, walaal. Walaalkee waa marka walaalkay. Walaalkay markaa dhahdid marka meinen, mein Bruder haddaa dhaho waa khaldanahay, because sehen ficilka la yiraahdo sehen ficilka la yiraahdo marka wuxuu noqon karaa inaad u garatid waa Akkusativ. Markii lagu dhaho waa Akkusativ, macnaheeda marka waa inaad bedesho Bruder. Marka ma dhihi kartid sehen ficil nominative waa, ma dhihi kartid, because ficil baa dhacay, isbedel baa dhacay, isbedel ayaa dhacay. Isbedelka dhacay ka faa'iidayso. Sehen waxaan ku dhahay ficil Akkusativ waa. Das heißt mein Bruder ma dhihi kartid, waa inaad raacisid ent oo ah den Bruder, meinen Bruder ay noqotay. Marka haddii laakiin uu noqdo walaalkaa marka wax weyn ma aha. Ich sehe waxaan arkaa haddane. Ich sehe waxaan arkaa walaalka. Ganz einfach. Intaan hadlay meinem iyo deinem ma sheegin, sababtoo shaqo kuma lahan.
Meeshaas waxaa iskale qolo la yiraahdo, qabiil la dhaho Dativ la dhahaa iskale. Meeshaana waxay ku imaadaan shaqa maba ahabo. Dativ meeshaan hadda waxay kasoo dooraan male, accusative baa ka shaqaysanayo, accusative baa shaqo ka wato, accusative baa shaqo wato, shaqadaas unbaan ka hadlaynay. Accusative iyo nominative baa ku laalaaban. Marka marnaba ma keeni kartid ficilka. Waa inaad marka horeba ka fikirtaa markaa su-aasha imaato, alleelehay ficilkan ma dative ula shaqeeya mise accusative. Waxaa dhahdaa so taas waa garanay halkaas. Marka qaybtaas saas ku dhamaynaya.